Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland Siciid Axmed Jibriil ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray shirweyne laga hadlay maalgashiga macdanta iyo wacyigelin ku aadan bulshada ku nool deegaanada macdanta laga qodayo. Waxaana kulankaas oo ku qabsamay Hotel Harsi ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, guddida nabadgelyada ee gobolka iyo weliba maamulka degmada Maydh iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag iyo weliba madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka labeenta gobolka. Waxaana kulankaas oo ujeedadiisu ahayd sidii bulshada deegaanadaasi ay usoo dhoweyn lahaayeen shirkadaha doonaya inay maalgashi ay ku sameeyaan deegaanadooda. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay suduwaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee gobolka Sanaag Cismaan Cumar Faarax iyo weliba agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, waayeelka deegaanadaasi oo isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah usoo dhoweeyey horumarka deegaanadooda.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirku iyo waxa weeyaan kulanka ay wada yeelanayaan maamulka iyo odayaasha degmada Ceerigaabo iyo degmada Maydh, halkaas oo layska xog wareysanayo sidii waxa weeyaan loo soo dhoweyn lahaa maalgashiga deegaamadeenna.
Kaagaasimo macdan ahaan, anigoo ah nin reer Ceergaaba ah, deegaankana si fiican u garanaya, waxaa dan ugu jirtaa dadkeenna oo dhan, adduunkana maanta tartan loogu jiraa maalgelinta, oo shirkadaha oo dhami ama caalamka oo dhami wuxuu ku tartamayaa inuu helo maalgelin deegaanka ama bulshada Ilaahay ku beeray dhulka ah qaniga ah inay u helaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta, anigoo khibraddayda idinla wadaagaya, maanta qofna inaanu keligii la soo bixi karin khayraadka macdanta ku duugan dhulkeena. Waxaynu u baahan nahay khibrad iyo aqoon.
Ka inoogu timi ajandhihii ay lahaayeen iyo hawshii ay u socdeen bay inoo taataabteen. Wax soo saar iyo maxaanku idhaahdaa ay wada shaqaynna waanu wadnaa bay inoogu dhigeen. Innaguna awalba waynu wadnayo, haddaynu dhaqan iyo degaanba nahay, nabadgelyada iyo wixii jebinaya waynu ka soo horjeednay. Iyo degaankan macdanku loo socdo hadda iminka ka bilaaba laleeyahay ee waa loo socdaa, waxbaanu iska weydiino, waxaanu nidhi wax dadku isku raacsan yahay oo dhinac looga soo wada jeedo oo aan la odhan cid baa tuurta ku sidata ayaanu isla garannay.
Caddaynay sida aynu nabadgelyada iyo horumarka iyo khayraadka uga wada shaqayn lahayn shacab iyo dowlad ayaynu halkan ku caddaynay. Waxaa la yidhi carruur iyo guurraac waxbaa loo kala sheegaa. Awalan, sida talada deegaanka loogu soo simay ee wasaaradda iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka ugu soo simtay, waa idinka mahad celinayna.
Gobol ahaan haddaanu nahay deegaanada gobol Sanaag, khayraadka waxaan u malaynayaa waa iska wada leeyahay, waa ku kala horreeye. Waxaanu jecel lahay deegaanka iyo wasaaraddu waxay isla ogyihiin inay uu shaqeeyaan. Waxaanu jecel lahay wixii horumar ah oo wasaaradda iyo xukuumaddu ay wadaan inaanu soo dhaweyno. Kulankan u sababta ah ee aan u malaynayo in mulkiilaheediina fadhiyo ninkaa cas yahay, waa soo dhaweynaynaa. Horena waa noola deganayd deegaamada meel ka mid ah oo degmada Maydh ka mida bay degan tahay.
Marka la yidhaahdo shirkad baa imanaysa oo waxbay horumarinaysaa, duruufta dee kolley anigu eegi maayo, laakiin horumarkaan rabaa. Marka laakiin bulshadu waxay ka hadlaysaa iyagu duruufaha. Shirkad kasta oo runtii u wadda horumar degaanka waa soo dhaweyneynaa. Fikirka iyo qorshaha wanaagsan ee ay bulshadu qaadatay isaga laftigiisana waa soo dhaweyneynaa. Shirkadaha, shirkaddan iyo shirkadaha kale, waxaanu diyaar u nahay inaan loo shaqayno.
Dadku wuu u baahan yahay in wax la taro oo community-ga meeshan dadka waa busaarad, dhibaata ka dhacday, abaaro, imtixaan, shaqa ma jirto, abeesaa dadkii ku laasatay iyo imtixaan iyo kanaaco. Marka waxaa loo baahan yahay in investment la geliyo. Idina meeshan aa ku dhimateen, saaxiibayaal, dee wax kala soo baxlaya dadka daaya oo u shira oo wixiina ka qaata.
Shirkadahaa yimi Ee Hindigaas ugu horeeyo inaynu dayno oo aynu maxay ahayd wixii aynu waajib ugu leenahayna waynu ka dhergaynaa. Waxay leeyihiin inuu dhow baa laf kala baxa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Axmed Siciid Maxamed Gagaroor iyo weliba mulkiilaha shirkadda FI iyo maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Odayadii halkan uu Ismaaciil maayir ka sheekeynayay, odayadiina dhalay, Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroon iyo odayada dhammaan ku aasan, iyadoo sidaas ayay kaga dhinteen. Waalidkiina dhalay ee ina sii dhalayna iyadoo sidaas ayay kaga dhinteen. Caqliyadda waxayna siinaysaa inaynu inagu markaasi khayraadka ku jirta la soo baxno, horumarka u isticmaalno adeegyada caafimaadka inaynu ku kobcisanno, waxbarashada inaynu ku kobcisanno, inaynu markaasi nolosheenna ay markaasi wanaajiso. Caalamka nini lacagtuu hayaa, nina caqliguu hayaa. Caalamka nini resource-kuu hayaa, nina wuxuu hayaa lacagtuu hayaa. Masalan, my friend here, Mr. Shabash, he has his money and we have our land resource. Waynu share garoobaynaa. Mid kama taari karo inaynu inagu si cad deegaanka iyo isagu ay u share garoobaan oo markaasi ay u heshiiyaan oo ay iskala heshiiyaan maxaa deegaanku leeyahay, maxaa isagu leeyahay, maxay dowladdu leedahay.
Please give your blessings. And I'm promising you one thing. Today I'm a company, but tomorrow I will not be a company. I will be a community member. I will be a member of your family. I will be like a son to somebody, like a brother to somebody, and mentor to many, many youngsters. This is my promise to you all. I request once again to give your blessings and permission to operate in your region. Thank you very much.
Leeyahay aan Ilaahay ku mahadino in laynoo soo noqday sidii la sheegayay oo maayarku sheegayey. Wuxuu yidhi waa waddankan waa loo soo noqon doonaa. Maanta laynoo soo noqday oo aynu aragnaa in layna baryayo barwaaqada dhulkiina ku jirta ee ka soo burqanaysa ee ku dul fadhidaan aan soo saarno baa layna leeyahay oo laynaga baryayaa. Waa alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa loo soo noqon doonaa oo meesha mar baa lagu soo noqon doonaa oo khayraad baa jira. Suufiyada iyo odayaashuba way odhan jireen. Tii waxaad moodaa in wax ka jiraan. Maanta waxaynu ka qaylinaynaa warqad baa la sitaa, sharkad baa timi oo mid kalaa timi oo mid kalaa soo socota. Waxaan filayaa uun khayraadkii laynoo sheegayey inay ka mid yihiin. Inaynu nidaamsanno innaga laynaga doonayo, innaga iyo xukuumadduba innagoo isku mid ah inaynu nidaamsanno oo aan khaldaad inaga gelin oo aynu intifaacsanno oo khayraadkeenna la soo baxno ayaynu u baahannahay. Taana cidda laga rabaa waa innaga, waa maamulka, waa dhaqanka.
Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa talageliyada aada noola timi iyo furitaanka mashruuca maalgashi ee shirkadda First Africa. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay, waanuna la shaqaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa communitygii ama dadkii halkan ka hadlay ee elderska ahaa, hadalkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ay halkan yidhaahdeen. Waanu idinku raacnay, taa qaadateen baanu idinla qaadanay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan ku celinno gobolkaygu inuu potential yahay, inay ku kaydsan yihiin resource fara badan, inuu u baahan yahay maalgashi, inaanu soo dhoweynayno cid walba oo maalgashiga noola timaada.
Sidoo kale halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ku dheeraaday siyaasadda waxqabad ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee uga yaala sidii macdanta dalka looga faa'iidaysan lahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan idinku wacyigelinno, inaan idinka xog warranno wixii wasaaradda aan gacanta ku haynay oo ah maanta shirkaddaa la yidhaahdo First Africa, oo ah shirkad maalgashadaa inooga timid dhul fog. Innagana maanta waxaa laynoogu yimid khayraad baad haysaan, khayraadka aad haysaan aan ka wada faa'iidaysanno, annaguna lacagtayada aan gelinno, faa'iidadana aan qaybsanno, aan soo saarno, faa'iidadana nala yeesha. Sidaa daraaddeed inaan inagu wax isku wacyigelinno, waayeelka iyo waxgaradku intay u tagaan inta kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan inay uga xog warramaan. Haddaba miyaanay waajib ahayn? Aakhirana malaa waa laynoo qabsan doonaaye. Ilaahay khayraadka ku siiyey maxaad uga faa'iidaysan weyda?
Dhinacii horumarintaan u gelaya. Dhinacii horumarinta maantada waxaan haynaa lacag bulshada degaanka shirkaddaasi ka shaqaynayso ay leeyihiin, accountka wasaaradday ku jirtaa. Waxaa loogu talagalay wax allaaliya wixii baahidiina ee ay ku filan tahay lacagtaasi in laydinku fuliyo ee xaggiina ka yimaado. Xaggiina baahiyaha aasaasigaa waxaa la yidhaahdo, baahiyaha aasaasigaa waxaa la yidhahdaa iskuulka, caafimaadka, biyaha, waddada. Waan gudbi doonaa markaan intaa bal horta baahiyaha asaasiga ah waan gudbi doonaayo. Baahiyaha asaasiga waxaa ka mid ah in dadka loo sameeyo shaqo abuur, dumarkaa ugu wanaagsan.
Cali Ado Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.